Heybo, arrimahaas aaday u fara badan yihiin oo hadda waxaan kusoo koobi kara daqiiqada ma aha, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay qoyska ka ugu yar oo 2 jirka ilaa iyo 60 jirka waxay isku wada fahmi karaan oo maaweelo u noqon kara iyo farxad inaan sameeyo oo dadka Soomaaliga soo celin kara, xataa caruuraha qurbaha ku dhashay ay fahmi karaan oo ku qosli karaan, ay ku siin karaan macnaha tixgelin gaara si ay Soomaaliga ugu soo laabtaan dadkao dhan.
Bal waxa ii sheegtaa sheekooyinkan marka aad samaynayso, ma waxa aad ka fikirtaa inta aadan iska duubin ka hor?
Waxaan markaan samaynaya waxa weeye af Soomaaligayga unbaa aniga isticmaalaa aan ku hadlo, laakiin waxaan isku dayaa in aan maaragtay waxaan arkay aan sameeyo qiso aan ogaa markay dhacaysay ama aan maqlay oo la iiga sheegay.
Dabcan sheekooyinka gaggaaban ee aad samaysay waa ay tiro badan yihiin, bal mid ka mid a haddii aan soo qabto, waxaad u bixisay rufiyaannimada.
Aniga horta nafsad ahaantayda ayaan kasoo qaaday. Markuu qof isoo waco oo wax ii sheego waa isbedelaa qalbigayga. Markii uu qofkaas wax ii sheegay inuu asxaan ii sameeyo uma arko. Marka waxaan ka sameeyey qofka hadalka soo sheegaya inuu yahay dhibaatada qofka wada oo labada qof u kala dabqaadaya. Markaas ayaan waxaan sameeyey sidii lagu xakameyn lahaa qofkaas, oo ah sida uu qofkaas u dhibay in asagana wax kale loo sheego, loogu jawaabo si uu u joojiyo inuu wax soo sheego.
Dadka hanala wada dhegaystaan sheekadaas.
Tiibaa isoo wacaysaan ka bilaabaya. Halo, maa ii waran, maxaa haysaa? Naa waa fiicanahay. Naa waxbaan ku hayaa, naagtii baa maanta isoo wacda. Yaa dee adiga ku caayis, ama tii kalaa isoo wacday, dee adiga ku caayis. Dee adiga waxay tiri ii sheeg. Waxay tiri ilaah gurigeeda dib dambe ha ii geyn, noloshaydii daah qaanjeerle ma arag aniga, guriga niic baa iigu horraysay tiri. Waxaan caafimaadayn waa la kala qaadaa, uma socday tiri. Waxaa la yidhi maraday magaalada u qaadato surmindi lafta iyo raydkaba cunaa kaga dhegan to the back baan ku yidhi, baastihii bariis noocaa u baahataad ka dalbanaysaa dusheeda. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la yidhi qof bini aadan oo nolosheedii ag maray oo aan qubaysan waa la waaya.
Badanaa sheekooyinkaaga magacyada aad u isticmaasho waa kuwo qosol badan. Waxaa ka mid ah Suurmindi, Niic, Qaloocow, Shaafto. Maxaad ku dooratay magacyadaasi?
Magacyadaas waxaa u doortay riwaayadaas markaas aan samaynayo si uusan qof intuu daawado aysan magaciisii uusan macnaha qofkaas, ama inkastoo Soomaalida beryahan dambe u badato xagga eedda, aan la ii dhihin magacaygaad kusoo dartay. Marka anagoo dadkii o dhan inuu qalbigooda nadiif noqda rabo ayaan waxaan isticmaalaa magacyo aniga aan samaysto oo ii gaara.
Adiga laftirkaada waxaa iskula baxday Niic.
Hadda magacaa iga qaldan, Niic muluh malaha dheh.
Ma culays baan kugu ahay? Bal sheekadaas iiga waran. Waa sheeko idin dhex maraysa adiga iyo odaygaaga, sida aad ku matalayso.
Sheekadaas waxay ku saabsan tahay qurbaha. Sida waagii hore wadanka markii la joogay, gabdhaha caruurta haysta daris bay lahaayeen, caruurta bacaadkay ku dheeli jireen, kadhimay kadhim. Wadankan sidii maaha, guri baa lagu wada xiran yahay. Marka gabadhii waxaa dhici karta inay ninkii wacdo 20 jeer halkii saac iyadoo is ogeyn, oo wax ay hal telefon ugu diri karto, hal wicitaan ay samayso ay ugu dirto 10 jeer ay la kala wacdo, iyadoo ka raadinaysa halkaas sheeko ama hadal ay la sheekaysato, qofkiina uu mashquul yahay oo markaa laga yaabo inuu shaqo.
Haddii aan runta kuu sheego, horta sheekadaas 10 jeeraan ku ceshtay, aad iyo aad ayaan u qoslay, balse waxaan doonayaa qosolka keliya inaan aniga adiga isku koobna mahe, dadka kale inay nala dhegaystaan.
Halo, waryaa, gabadha yartaa caanihii waa ka dhammaadeen, hore usoo qaad markaa imaanaysa. Halo, waryaa, wiilka yaroo saan caddaa dheebarkii baa ka dhammaaday, usoo qaad. Xaggee u degdegaysaa? Sidaa u degdegaysaan? Kastamar baa wadaa, maxaa iga galay dee? Naanala hadash, soo qaad. Haa, cusbo soo qaad. War waa igu dan iskuguma dayna, naaga kalaad kula hadlaysinaya teeraya maanta jaajarkaa kaa dhacay. Haa, shukaansi shukaansigaa ku jirta. Sug, aamus, yaa kaa gadaal hadlaya? Cod naag baa maqlaa. Waaban kula saaran tahay miya gaariga? Wallaahi inaysan ahayn naag caddaan oo kastamara, umaba cod ekaba caddaan. Soomaali Maxamed aan biyo ismarin anaa maqla, waad aamusisay.
Waa cajiib. Tan iyo markaad bilowday samaynta sheekooyinkan, baraha bulshada aad ayaa looga jeclaystay oo dad badan ayaa ku daawado. Maxaa kuugu yaab badnaa oo aad la kulantay, Naciimo?
Waxaa iigu yaabka badnaa anoo magaalada maraayo markaan arkay gabar daawanaysa fiidiyoyadayda, kadibna ay iga codsatay inaan la daawado gabadhan shactirada badan oo Soomaaliyeed ee aad ula dhacday. Kadibna waan qoslay, wax yaraan attention siiye, waana kasii dhaqaaqay. Midda kaleoo iigu yaabka badnayd waxay ahayd maalintii wiil Facebook fareenkayga kamid ah uu kusoo qoray meesha, "Gabdhahan aad baan uga helaa." Aniga waa qoslay, maxaa yeele waxay yaab iila noqotay inaan keligay ahay, asaguna uu haysto gabdho fara badan oo saddex iyo afar ka badan.
Naciimoy, bal waxaad ii matashaa sheekadan ku saabsan Valentine Dayga ee aad iska duubtay, oo weliba adiga oo gabadha kale ay ku leedahay reebaadiye ayaadba ahayde, maalinta jacaylka maxaad ka taqaanaa?
Naahedha sootaan baadiyaha ariga iskula raaci jirnay, gormaa tiri Valentine? Naa hadda Valentinekaa sheegayso waa
Sii dartaa meeshii ahayd oo adiga gabadha aad isku jawaabayseen mar horaan kuu bixiye hee.
Cirkaa ii jira cabaar. Waxa weeye hadde waa qof maaragtay baadiyaha isagoo jooga model iska dhigi jiro, dudumooyinka ku socon jira, maogtahay.
Haye, waxaad ii sheegtaa bal bulshada siday kuu arkaan, siday kuu soo dhoweeyeen?
Waxaan u malaynayaa arrintan muddada aan sameynayay saddex commenti ama afar commenti oo negative ah ama wax aan macnaha aan dad ay farxarsanayn waxaan ka arkay afar qof ama saddex qof. Inta kaleeto ummadda Soomaaliyeed waxay ii taageertay si kaliya laaba.
Sheekooyinka aad samaysay aad ayay u tira badan yihiin. Waxaa ka mid ah Valentine Day, waxaa ka mid ah Cudoon, waxaa ka mid ah Surmindi iyo Shaafta iyo kuwo kaloo aad u tira badan oo aan soo koobi karin. Markana waxaan rabaa marka inaan soo qabto sheekadii ku saabsanayd Sheedar iyo Shakuur.
Shuuta Shaacuur iyo Shakuur dheh. Waa tii shuuta markii laga aamusay ay tiri, hadda marka qaarkood saasuu Shakuur iga aamusaa. Allah, haddii la rabo Shakuur markuu qoslayo hi ha buu dhahaa. Shakuur waxa weeye 3 sano oo soo socota inaan maqlo ma rabo. Adiga Subaydu hadda kaama warqabo, laakiin aniga ma rabo inaan maqlo.
Waa ogahay, mar hore ayaadba sheegtay oo waxaa tiri Shakuur haddii aan maqlo waaba ku dilqaayaa. Halkee beegsanaysaa?
Cirkaa ii jira cabaar.
Ma halka ayaad kusoo gabagabaysay?
Haa, saasay noola eg tahay. Weliba cirka keligay ma aaday, kulligeen cirkaa noo jira cabaar, ma garat.